Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay xukuumadda cusub ee la filayo in dhowaan uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inaysan ogolaan in dalka ay ka howlgalaan hay-adaha iyo NGO-yada aan isa soo diiwaangelin. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekey ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen xubno ka kala socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo ka maaliyadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka, islamarkaana loogu hadlayay mashaariicda dalka, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu kulanka ka sheegay in ay soo bateen hay-adaha iyo NGO-yada iyagoo aan diiwaangashaneyn ka howlgalaya dalka iyo kuwo kale oo iska soo diiwaangelinaya dal aan shaqo ku lahayn Soomaaliya, taasoo uu sheegay in ay habboon tahay in la joojiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa gabagabadii ugu baaqay xukuumadda cusub ee haatan dhisideedu lagu hoolan yahay in aanay dalka ka howlgelin hay-ad iyo NGO aan diiwaangashanayn.
Hay-adaha caalamiga ee NGO-yada ka shaqaysta waddankan meel ay farta ku fiiqi karaan oo ay dhihi karaan annagaa fulinay mashruucaas ma jirto. Haddana annual reportka waxaa ku wada qoran in magaalada Muqdisho lagu spend gareeyay millions of dollars in lagu spend gareey. Aawe, xagee ka baxeen? Marka waxaan leeyahay dowladda, xukuumadda waxaan ka rabnaa cusub, hadduu Ilaahay yidhaaho, NGO aan dowladdu ayna siinin contract in uusan Nairobi contract ka soo qaadan karaynin. Hay-ad UN ay leedahay ee Nairobi contract ka soo qaadan karta inayna jirin. Waa in contractska halkan laga bixiyaa, ummaddana waxay rabto sidaan oo kale loogu tilmaamaa oo ay u sheegataa. Laakiin miis iyo computer yaalla Nairobi ee weligeed Xamar arag ayaa project soo design garaynaysa aynan lug ku lahayn shacabka Soomaaliyeed, ayna sheegan shacabka Soomaaliyeed, ayna baahidooda inay tahay ayna sheegin, ayaa waxaa lagu soo design garaynahaya Nairobi. Markaasaa lagu fulinahayaa haddana dadkii Soomaaliyeedoon ogeyn. Markaasaa haddana report laga qorahayaa in ay projectigaas fushay. Meel ay ka fushay iyo meel lagu fuliyana ma naqaano. Waxaan ognahay haddana hay-adaha NGO-yada ka soo qaata cudurkii 22-ka sano ayaa ku dhacay. Aan kala goosanno fikirkii ahaa, aan kala goosanno, 80% Nairobi ha ku harta, 20%-na adigu qaado, xisaab celinna ma jirta.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.